21kii 70 su'aalood baa la weydiiyey wasiirka maaliyadda. Maanta waxaa yaab lahaa dadka saraakiisha noor fadhiya wasaaradda qoys keliya tabi ayro ka kooban Somaliland deegaanadeeda. Dalkuna xaaladda ku jira waa ogtiin. In dalka la mideeyaa la doonayaa, la ururiyaa la doonayaa, dadka la isku geeyaa la doonayaa. Haddii qalinka madaxweynuhu waanu ognahayo weligii hagaagi maayo ilaa meeshaa laga qaaday isaga qalinkiisu. Laakiin Sacad Cali Shire qalinkiisu agaasimo waaxeedada uu samaynayaa inay iyaguna sawirka guud ee wasiirka, agaasimaha iyo ku-xigeenka inay la mid noqdaan, dee caqliga bini'aadamka ma gelayso. Marka dadku miisaaniyadooba sii arkaya, waxa su'aalaha looga cararaya waxa weeyaan in deegaamada Somaliland qaabka mashaariicda loogu qaybiyey in ay dulmi tahay. Waxaad ka garanaysaaba ragga meesha maraya arkaysaa ee isku reerkaa ee deegaan keliya ta ka socda Somaliland. Dee sidaa kuma soconayso weligeed Somaliland. Maxamed Xabiraan Cigaal marka laga soo bilaabo ilaa Daahir Rayaale, Siinaanyaa ku bilaabay saddex nin oo isku reero oo wasiirka, ku-xigeenka iyo agaasimaha guuda, sidii buu ku wadaa. Laakiin was agaasima waaxeedada muhiimkaa baa la siin jiray markaa deegaamada kale ee Somaliland. Waa ogtiinoo dalka cadaalad darray Sool u tagtay, cadaalad darro ayuu tagtay. Beentii faataabaqdii Hargeysa laga shubayey iyo ciidanka sii daa fasax been ayaa saamayntii ugu weyneed ku yeelatay dalka. Waxaanu leenahay war tanna ha uga darinaan leenahay. Xaalad siyaasadeed oo madaxweynuhuna miinuu xambaarsan yahay uu Itoobiya ka soo qaatay. Haddii miinadii haddana dadka caynkaasi ku soo fadhiistaan oo miisaaniyaddii qaranka oo qoysaysan oo qabiilaysan oo xaafadaysan la keeno, dee yaab bay leedahay, yaab bay leedahay. Idinkana idin weydiinayaaye, balilaah baan idinku dhaariyey, wasaaradda maaliyadda dakhliga ummadda soo ururinaysa ee deegaan keliya ka kooban ma sax ba idinla tahay? May, sax maaha.
Agaasimo waaxidadu waa shaqaale, maxaa jira?
Hoos u dhig, hoos u dhig. May, saddexda ii kaadi, ii kaadi.
Xildhibaane, agaasimo waaxidadu waa shaqaale.
Maa shaqaalaha qaranka in laga cadaalad sameeyo mana xaq lahayn. Yaa guri lagama cadaalad sameeyo Cabdijabaarow, cadaalad bay u baahan yihiin xafiis kastoo qaran. Ii kaadaan dhameeyo hadalkaygaan dhameeyo.
Way soco ku soco wey.
Hoos u dhiga baalahay.
Ay ku soco xildhibaan.
Markaa walaalayaal, waynu u joognaa kuwan waynu taaban doonnaa. Laba qodob oo kalena oo saaka khaladoo meesha ku jirana way jiraan, oo ah su'aalaha 70 su'aalood baa doorkii hore la weydiiyey wasiirka. Maanta in su'aal la hor waxaa loo istaagaa, anugu buuggan waan soo akhriyaya, ummaddana waan soo bandhigay sideedii caadiga ahayd baan miisaaniyadeeda doodeeda kaabadaasaan ku dhamaysan. Haddii la diido, 40% iyo saayid baa laga dhigay hay'adaha ammaanka lacagta dakhliga ku baxaysa. Hay'adaha ammaanka 40%-ka la siiyey waa kuwee? Mayna ciidanka baktiga iyo militariga hayna lacag la'aanta iyo baktiga iyo mishaar xumada usoo jabay maynahayn? Yaa loo kordhiyey miisaaniyadda? Iyaga waa lagu qarsadaa, ciidanka dhexdiisa lagu qarsadaa miisaaniyadda, ciidankaa lagu dhex qarsadaa. Taana gacantaan gelin doonaa, lama qarin doono, halkaa bannaan ka soo dhigaynaa.
Xildhibaan, su'aalaha mayna kor inaad buug akhristaan dana kori inaad soo akhristaan.
Waay, waan akhrisnay ba horreeri annagu waxaan waan haynaa.
Ay Soomaalitu lama keenin.
Waxaan ku sheegaya buugga qaado, soo sawira dad ka weydo aniga kaale. Markaa dabcan mas'uuliyiinta wasaaraddu iyo howlwadeennada wasaaraddu waa inay labaduba cadaalad noqdaan, ay wada socdaan wey, oo dad cadaalad oo ummadda laga dhex arko waa inay noqdaan. Waa qodobkaas.
Taageeraynaa
Qodobka labaadna waxa weeyaan walaal, qodobka labaadna waxa weeye walaal, qodobka labaadna waxa weeye waa in miisaaniyadda sida loo qorsheeyay cadaalad noqoto.
waar gaadhi baan ku meeraysanaa.
Somaliland waa taqaanaa dala seeliyada koronto, deegaamada laga soo kala jeedaa, deegaamada laga soo wada jeedana wasaaradda maaliyaddu waa halbowlihii dhaqaale dalka. Waa inay sawir fiican bixiso markay soo fadhiistaan si ay cadaalad ugu muuqato wasaaradda maaliyaddu. Gaariga golaha wey gudoomiye ku-xigeenka hore wadan jiray, gaari halkaa yaallay oo xumaaday buu ahaa. Bilaa gaari baan haddaan gaari kala haysto kaa xumaaday maan wateen.
Xildhibaan
Waxa weeye anigu mashruuc ma qaato oo dastuurkaa yidhi xildhibaanku mashruuc ma qaadan karo.
way.
Haddaad Maxamed ayo mashruuc qaadan rabto, mushaharka dowladdu wuu igu filan yahay. Intaasaan reerkayga, xaaskayga iyo arrimahaygaba ku masaarto ku ilaaliyaa. Miyaad aragtaano mashruuc xeryan? Miyaad aragtaano qaba xeryanaya? Miyaad aragtaano wasiir weydiisanaya, maxaa la yidhahdaa, lacag laalus weydiisanaya? Miyaad aragta? Ma weydiisto. Maalin walba nin kastoo halkan yimaado waad fadhidaaye, shaqadii caadigeedu ma dabada hayaa saaxib.
Aad baan ugu faraxsanahay inuu yahay dee xildhibaanka qura gaari GT wata. Anaa labada ka xanaaqi lahaa, anaana ku faraxsan. Waxa weeyaan xildhibaanku waxa weeyaan xil qaran buu hayaa. Maxaad wasiir weligiin maad weydiisan? Maxaad GT wadataan? Xildhibaan golaha guurtida, golaha wakiilada, ku golaha deegaanka muxuu wadan waayey maad weydiiseen? Waa su'aal aan meesha la ekayn. Hubsada su'aalihiina. Maanta golaha waxaa ka dhacay waa is-hortaag shaqo. Waxaan rumaysanahay xukuumaddu inay uga horreysay is-hortaagga shaqo, laakiin shirguddoonka yagii inuu isagna is-hortaag shaqo sameeyo ma aan filay. Is-hortaagga shaqo xukuumaddu samaysay waxaa ka kowaa sida uu dhigayo xeer nambar 75. Gaadhiga ka soo erdurka idinkoo raaliya si aynaan cidna u xanibin.
Sida uu dhigayo xeerka 75aad ee 2016-kii ee maamulka maaliyadda, qodobkiisa 7aad, miisaaniyadda saaka la keeno bishuu tahay January ay marayso 13 la keenay, waxa uu dhigayaa Ogos 1deedii in la keeno. Shaqa xumada xukuumadda ay ka mid tahay wixii 1dii Ogos la keeni lahaa in hadda lanoo keeno. Su'aasha koowaad ee taale maaha buugga gudihiisa in la isweydiiyo, waa maxay sababta uu xilligan u socdaa? Ma waxaa la rabaa duuduub inaan ku ansixinno? Ma waxaa la rabaa annagoon xilkayga ka gudan inaanu dhammayno? Waa sidee? Su'aasha koowaadi waa taa. Is-hortaagga shaqo ee dhacayna waa kaa. Shirguddoonka iyagu shaqadii aanu ka qabsan lahayn ee koowaad ee xisaabtanka koowaad waa wakhtigiisii muxuu socon waayay. Waa kow. Berri baa la odhan doonaa shaqaalaha mishaarka lagala raagaya, ciidamadii baa bilaa mishahara, si aynu hore ugu sii daaya, waxaasaa lanagula soo meeraysan doonaa. Iyadoon xilkeedii laga gudan ayaynu ka hadli doonaa.
Xildhibaana, idinku maxaad kaga duwan tihiin xildhibaanadii kale? Mar haddii wakti laydii qabto layidhi golaa wasiirku mar kaloo idii imanaya, maxaad saluugsantihiin idinku?
Dee malaha su'aalaha arrinka waxa laga hadlaya malaha ma maqashaane.
Adigu si gaara maxaad u saluugsan tahay maadaama xildhibaanadii kaleba ay raalli ka yihiin?
Waxaan ka hadlayaba waxaan saluugsanahay unbay ahayd, waxaan ku riyaaqsanahay marna ma soo hadal qaadin.
Xildhibaan.
Waxa weeyaan 1dii Ogos, lacallahum yafqahuuna, 1dii Ogos wixii iman lahaa baa January yimid. Saluugga kale kaa maqan muxuu yahay?
Xildhibaan, dib u dhaca idinka laftiinu meedaan qayb ka ahayn, iyadoo la fadhiyo golihii oo kooram la'aan yahay ayaa idinkuna shirar ku qabsataan hoteello gaara. Taas maxay ka dhigan tahay? Eedda jeedinaysa idinka laftiinu maayay dul hoganay.
Waa shaqa xumadan waxaan ka shirnahay, waxaanaan uga maqalnahayba waa shaqa xumadan.
Golaha kuma dhex xallin kartaan shaqa xumada.
Macmiil, keliya ku shubo 50 senti oo hel ku hadal iyo internet data aan xaddi lahayn muddo 24 saacadooda. Hadda garaac *101# si aad u hesho xidhmadan. Somtel, shirkadda dadweynaha.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow.